Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay tallaabadii dowladda Kenya ay ku joojisay dulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho ilaa Nairobi. Wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, ayaa xaqiijiyay arrinkan, isagoona sheegay inay wadaan wada tashiyo ku aadan go-aanka ay qaadatay dowladda Kenya. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN magaalada Muqdisho, ayaa inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa xaqiijiyey wararka sheegayay in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii sida tooska ugu bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo tegi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in gelikii dambe ee Khamiistii ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada dalka Kenya, taas oo ku xusnayd in wixii ka dambeeya maanta oo Jimcaha 10-ka Mey diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Master Omar ayaa sheegay in isaga xitaa aanu ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysa tallaabada ay qaaday xukuumadda Nairobi, balse dhankooda ay wadaan la tashiyo arrinkaasi ka dhan ah, isagoo tilmaamay inay dib ka soo sheegi doonaan waxa ay noqonayso falcelintooda. Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray wararka sheegaya in arrimo amni ay la xiriirto tallaabada cusub ee Kenya qaada, isagoo xaqiijiyey in amniga garoonka Muqdisho uu la mid yahay kuwa waaweyn ee caalamka. Warar soo baxayay ayaa sheegayay inay jirto dhaqaale xumo dowladda Kenya ay kasoo wajahday dakhliga u soo xareyn jiray garoonka Wajeer, iyadoo warbixino lagu daabacay wargeyska Daily Nation ay muujinayso in tan iyo markii dib loo bilaabay duulimaadkii tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, garoonka Wajeer uu khasaaray 19,000 oo dollarka Mareykanka. Duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa bilowday sanadii 2017-dii, kadib markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay gaareen heshiisyo dhowr ah oo ku saabsanaa iskaashiga iyo socdaalka. Waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey diyaaradaha ka bixi jiray Muqdisho ayaa toosa ugu degi jiray garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana dadka ka soo baxa Muqdisho ku qaadan jirtay inay Nairobi tagaan saacadii bar. Arrintan ayaa noqotay mid hadalhayn badan dhalisay, waxaana go'aanada Kenya ay gaarto ay noqdeen kuwa soo laalaabtay, iyadoo hore Kenya iyo Soomaaliya u dhex maray muranbada dacwadiisu weli taalo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee fadhigoodu yahay magaalada Hague. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dhur sugayaa jawaabta ay ka bixi doonto tallaabada ay qaaday Kenya. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.